Ciidamada badda ee Iiraan ayaa gacanta ku dhigay markab saliidda qaado oo laga leeyahay waddan kale oo si sharci darraa u tahriibinayay shidaal ka badan 2 milyan oo litir. Markabkaasi waxa uu marayay gacanka Cumaan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Iiraan ee Mehr News Agency. 17 qof oo saarnaa markabka saliidda waday ayaa iyana xabsiga la dhigay, waxaana lagu soo oogay dacwado. Gacanka Cumaan oo ku beegan waqooyi galbeed dalka Iiraan ayaa ah meel muhiim u ah saliidda ay dhoofiyaan wadamada ku yaala gobolku, waxaana gacanka kale Beershiya uu ku xidhaa badda Carabta iyo badweynta Hindiya. Iiraan waxay dhowr jeer ku hanjabtay inay xidhayso gacan biyoodka Hormuus ee shidaalka laga dhoofiyo, waxaana xayiraadaasi saameyn ay ku yeelan lahayd dhammaanba suuqyada adduunka. Markabka ciidamada badda ee Iiraan ay la wareegeen lama sheegin halka uu ka diwaan gashan yahay iyo magiciisa toona. Hase ahaatee, warbaahinta caalamka ayaa warisay in markabkaasi Iiraan gacanta ay ku hayso, isla markaasina laga dejiyey shaqaalihii saarnaa. Ciidamada badda ee Iiraan waxay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada maraakiibta saliidda qaada ee ka gudbaya gacanka Cumaan una sii jeeda badda Carbeed oo ay uga sii gudbaan badweynta Hindiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.